Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Insha Allahu tacaala wararkii u dambeeyey maamul goboleedka Puntland ayaan rabaa in yar inaan ka taabto. Runtii horta maantayto Dani wuxuu moodaa inuu guul gaaray, laakiin Dani maantayto sharaftii reer Puntland, qiimihii Puntland ayuu dhulka la galay. Yaa si fiican waa lii arkaa soo ma? Waa ii maqashaan soo ma? Qadkaa iga yara xune mise haa ii soo qor haddaa si fiican ii maqashaan. Hadduu muuqaalka okay yahay intaba ka soo warbixiya. Insha Allahu tacaala war badan ma rabo inaan idinku daaliyo, xaaladdii u dambaysay ayaan rabaa. Maasha Allah, Amaal Xasan Abshir, si fiican ma lii arkaa oo muuqaalka okay miya mase kaamirada waxba si ka ah? Kaamirada toosi. Okay, haye waay, haye. Inaan toosiyo, inaan yara ballaariyaan rabay, marka ma suurtabaysa, marka waa toosina. Intaasaan rabay inaan ogaado insha Allahu tacaala. Waa mahadsan tahay walaashay. Insha Allahu tacaala waa iska garab rarta leeyahay. Okay, marka insha Allahu tacaala xaaladdii u dambeysay baan rabaa inaan soo kokoobo warbixin iga soo gaartay Puntland, goobjooge ama qof Soomaaliyeed, Soomaalinimada dhab ka tahay, gabar Soomaaliyeed oo runtii halgamaa ah oo wakhtigan xaadirka ah ku sugan magaalada Boosaaso, baashi magaalada Garoowe ee caasimadda maamulkii Puntland ee hore ayaan rabaa insha Allahu tacaala. Horta barnaamijkan ha sheergareeyo ninka la yidhahdo Shiino Coley, ninka la yidhahdo hadduu imaqlo ama qofkii haya ha ku ataagareeyo, waa muhiim, waa insha Allahu tacaala. Waa ninka keliya xuquuqda dadka reer bariga u dhaqdhaqaaqo oo nin mas-uul ah oo ku nool waddanka Holland ama Belgiumka meelahaas inuu joogaan u malaynaya. Okay, aan xagga ugu sii gudbo marka. Walaalayaal, wararkii u dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in wakhtigan xaadirka ah guushii la rabay laga gaaray maamulka Puntland. Ninka la yidhahdo Dani, mar walbo Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag iska celiya rabbi kacabsi meel ma wada galaan. Dagaalkiisii mar horeba wuxuu ku wajahnaa nin wuxuu ahaa iska ciilqab ah, cuqdudaysan, qalbiga ka xanuunsan, loona sheegay ee qof walba hantiisa ma mooga inuusan deegaankan iyo dadkan aana u dhalanin, yaan lagaa awood badinin yaa bay ka ahayd. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, ciidamadii xoogga ama ciidamadii qalabka sida ee Puntland. Horta marka ugu horreyso waxaan rabaa inaan idin sheego, Maxamuud Saleebaan reere dagaal ma ahan, dad hadda dagaalka ku fiican ma ahan. Walaaleen reer Maxamuud Saleebaan waa dad boqortooyo ah, waa Cismaan Maxamuud ha ugu darnaadaan, waa boqortooyo, waa dad maalqabeen iska ahaa, waa dad iska xukun jeclaa in muddo ahba, yacni muxuu ahaa inay ummaddan ay xukumaan bay rabeen, dadku inay iska haystaan bay rabeen, laakiin dadkii way ilbaxeen, waxay ogaadeen dantoodii bay garteen, waxay garteen inaan bini'aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala uumay inaan la haysan karin bay ummadda ogaatay. Reer Puntland marka waxay ogaadeen in Maxamuud Saleebaan yacni muxuu ahaa wixii hadda ka dambeeya uusan xukumi karin ama u talin karin ama wax laga weydiin karin masiirka Puntland. Hala sheergareeya barnaamijka. Sidaad og tihiin marka waxaa waaye beelo fara badan oo Soomaaliyeed baa meesha ku noolaa oo xaqooda dulmana. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa xaqa haddii afka la qabto feeraha ayuu ka dilaacaa. Ma aaminsan tahay dad yacni muxuu ahaa dad askarta lagu faano oo maanta ay tolo leeyahay dhulkay Puntland ay difaacayaan, xuquuqda Puntland ay soo dhicinayaan, xuduudaha Somaliland bay difaacayaan, cid walbay soo hawaysato oo ciidan walba? Horta ciidankaas yaa dhalay? Ma boqortooyadana dhashay mase Dadkii kaloo deegaankaas ku noolaabaa ciidankan dhalay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciidanka Puntland joogo dhammaantiisii beelaha oo hadda aniga aan xusi doono ayay ka soo kala jeedaan. Ciidamadii waxay go'aansadeen taliyayaashoodii, ururadoodii, dhammaantoodii in la qarameeyo oo ay noqdaan ciidan qaran Soomaaliyeed, beddelkii ay u adeegi lahaayeen boqortooyo oo yacni muxuu ahaa joorfal samaysay oo xukunkan ku fashilintay in muddo ana dadkan intay indhe xirnaayeen iska haysatay, meeshay doontay u dirsan jirtay, waxay doontay ku samaysan jirtay, ayada un u talin jirtay. Mar walba xukunkii ayuuto, yani muxuu ahaa hegbad amal maalin maarkin muxuu ahaa Ciise Maxamuud, Cumar Maxmuud waa iska celiyey oo dee maarkin muxuu ahaa xoogaa wuu la dagaalamay. Maalin Ciise Maxmuud, maalin Ismaan Maxmuud, maalin Cumar Maxmuud, keli inay xukumaan. Sidaad ogtihiin, walaalaha reer Leelkase iyo reer Maxmuud hataa waxaa la sheegay inaysan xildhibaan hata aanan ku lahayn, laakiin ciidamada reer Biciidyahan iyo reer Maxmuud, ciidanka wakhtigan xaadirka ah oo runtii la leeyahay Puntland xuduudaheedii iyo meel walbo, yacni markii la yidhaahdo, yacni muxuu ahaa ciidan ahaa, markii la yidhahdo intaas kuwaasaa lasoo hordhigaa mar walbo. Dadkii ayaga ahaa waxaa igu maqaala inaysan wasiir wanaagsan haysanin, inaysan yani agaasimiyaal wanaagsan aysan lahayn, inaysan xildhibaano haysanin, oo la dulmiyey oo lagu yani muxuu aha xadgudbay. Sida marka waxa waaye dowladdii dhanba ama maamulkiiba waxaa la leeyahay Maxamuud Saleebaan 9 xildhibaan buu ku leeyahay. Okay, 9 xildhibaan. Ummadda kale waxa waaye meesha degan, macnaha waxaa meesha ka qoran ma tirsana waay macnaheed. Hala sheergare barnaamijkii aan xumaan loo arkin, maxaa yeelay wixii jira aan isu sheegaynaa. Hadda marka ugu dambeyntii waxaa dhacday Puntland in yani muxuu ahaa la kala qaato, lagu kala guuro, lagu kala hayaamo, oo ay waxay soo jeediyeen ciidamadii lagu faana jiray oo qolo walba ciidankii Derbi Daarad loo bixiyey beesha walaalaha Leelkase, ciidamadii yani muxuu ahaa qolada sheeg adeeg reer Biciidyahan, kuwii yani muxuu ahaa reer Maxmuudka, kuwii yani muxuu ahaa ii sheeg adiga qolada la yidhaahdo Leelkasaha, dhammaantoodii iyo Oortable waxay isku afgarteen in yani muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed ay hoos tagaan wixii hadda ka dambeeyo, ciidankaas inuu noqdo ciidan qaran oo dhinacan ka dego magaalada, yani muxuu ahaa ka baxo Garowe oo dego dhinacan Gaalkacyo xaggeedii, Goldugub, dhulkaas u dhowaado gobolka Mudug. Ciidankaas inuu tago halkaas, ciidankaas sharaftii ay lahaan jireen, qiimihii ay lahaan jireen, guutidii ay ahaan jireen, in marka hadduu Ilaahay kuu roon yahay hormuud ay u noqdaan familkan la dulmiyey oo runtii lagu joorfalay, lagu xadgudbay. Waxay bilaaw ay ka yihiin guutidii ciidankii deganaan jiray magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha barnaamijka daawanayso, ciidankaas magacoodi waa laydinka rabaa. Ciidankii deganaan jiray, guutidii deganaan jirtay Gaalkacyo ee taangiyada qaabilsaneed oo khatarta ahayd, magaceedii baa laydinka rabaa insha Allahu taala. Ciidankaas laga bilaabo maanta oo taariikhda ah 8-da ama 7-da bisha Novembar, waxaana loo aqoonsaday inay noqdaan ciidan ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay noqdaan. Okay, walaalihii la dulmiyey maxaa la gudboon? Xalkoodii baan rabaa haddaa jaanisan u waayo inaan soo koobo xalka beesha walaalaha Leelkase. Leelkase dhibka loo geystay ogaada, dhammaantiina waa idin sugayaa, kulligiina waa idin sugayaa. Yaa mukulaal mininkeeda joogto mici maxay dhihi jireen? Mukulaal hadday gurigeeda joogto gawse libaax bay leedahay, soo ma? Yaa yani waxa waaye Arenjan iyo qoladan yani muxuu aha Faroole iyo Dani, yani waxa waaye dad gurigooda joogo waay. Yani waxay leeyihiin gawse libaax bay leeyihiin, jiirooyinkii bay kaa yaqaanaan, wax walbay og yihiin. Marka sidaas daraaddeed maxaa la gudboon reer Leelkase? Barnaamijka la sheergaray beesha Leelkase, beesha Warsangeli aan dhehe, caalamka meel kasta ay ka joogaan, dastuurka dowladda Soomaaliyeed federaalka wuxuu qabaa degmada inay hoostegi karto caasimadda Soomaaliyeed ama ka maamul ahaan federaalka inay hoostegi karto. Yani dastuurka Soomaaliyeed baa qabo, ilaan wixii mar horeba wax lagu heshiiyey laysu keenay bay ahaayeen. Haddii xaaladdu ay saa noqotay Oo in las xasuuqo oo in guryaha lasugu soo galo, in mar horeba staafkaagii, yacni isla staafkaagii oo ayaga ah oo ay xabad ama qori ay kuu qaataan ay ku laayaan. Walaalaha dhul weyn bay degan yihiin, deegaan ballaaran bay leeyihiin. Leelkase iyo beesha walaalaha Dhulbaanta waxaan leeyahay, laga bilaabo saacaddan waxaad hoos tegaysaan ama iska soo register gareyn kartaan meesha la yidhaahdo isha magaalada caasimadda Soomaaliyeed, Muqdisho. Dadku waxyaabaha ku jiro Muqdisho naceeb, Dani maskaxdiisii, caqligiisii waxaa ku jiro, waan caddaynayna. Barnaamijkan waa barnaamij xasaasi ah waay, hala sheergaray, runtaan isu sheegayna. Dani iyo familka ama qoyska waxaa ku brogramsan wax la yidhaahdo Farmaajo naceeb, wax la yidhahda ku brogramsan. Hadalkii asaga soo dhigay bartiisa Twitterka ama bartiisa Facebook rabaa inaan idin akhriyo hadduu ilah. Waa idin soo jeedinayaa, waa idin tusayaa, ka bacdina waan idin akhrin. Maxaa yeelay wax la qari quran baa ku jiro. Yacni ninku inuu, yani muxuu ahaa, ciilqab inuu yahay oo nin ciilqab inuu yahay baan rabaa inaan idin caddeeyo, insha Allahu tacaala. Aqligiisi iyo fakerkiisii wuxuu yahay baan rabaa inaan idinka dabageeyo hadalkii qoraalka ahaa bartiis uu soo dhigay. Dani bartiisa Twitterka wuxuu soo dhigay president. Been abuur ma ahan, wixii jira ayaan isu sheegaynaa. Waan idiin akhrin doonaa, laakiin marka hore inaad aragtaan waaye. President waad aragtaan, waan idiin akhrinaya. Marka hadalkiisii Dani wuxuu ahaa President Saciid Abdullaahi Deni, laakiin Dani lama yara, waa Daniel way, Saciid Abdullaahi Daniel. Waa caddaynayna annaga, waa sheegaynaa. President Saciid Abdullaahi Daniel wuxuu yidhi: "Aad baan u soo dhoweynayaa shaqadii ay maanta qabteen xildhibaanada Puntland, okay, kaasoo ay xilka kaga qaadeen guddoomiyaha baarlamaanka sidaa uu qabo dastuurka Puntland. Waa arrin bogaadin mudan inay hagardaamada Villa Soomaaliya maanta Garow aysan ka shaqayn weydo." Si fiican. Maxaa lagula dagaalsan yahay guddoomiyaha baarlamaanka? Waxaa lagula dagaalsan yahay Soomaalinimo. Soomaalinimo, wax kaloo lagula dagaalsan yahay haba yaraa. Hala sheergareyo barnaamijka, yaa la kala xumaanin, hala sheergareeyo. Soomaalinimo ayaa lagu riday guddoomiyaha baarlamaanka, yani muxuu ahaa, ayaa loo weeraray ama ayaa xilka waa lagaa qaaday baa layidhi. Laakiin xilka qaadis taas ayada ah wax ansaxayo ma ahan. Sababtaysan u ansixin hadda raba inaan idiin sheego. Okay, mooshinkan xalay unbaa la soo abaabulay, 8 saa habeennimo ayaa la soo abaabulay oo yacni muxuu ahaa, Dani gurigiisii baa laga soo abaabulay iyo Faroole ayaa waxay yidhahdeen beri subaxdii intuusan xilka naga qaadin Dhooba Direed. Mooshinka waa mooshinkan sugaynay waaye, mooshinka ummadda Soomaaliyeed in Dani xilka looga qaado ay sugaysay ayuu ahaa. Okay, dadka meesha yimid xildhibaano maahan, waa famil, qoys baa la soo geliyey. Waxaa mar dhow maqli doontaan xildhibaano magacyadooda lagu been abuurtay oon meesha joogin. Si fiican ii dhegaysta. 200 oo ruux waxaan jeclaan lahaa inay sheergareeyaan. Okay, ninkan marka Dani ah ma ahan wax keligiisa ma ahan, ilaa asiga naftigiisa waa la baray bacdamaa markii wakhtigii addoonsigii ama dadka Soomaaliyeed ay maarkin muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyeed ay dad lahaan jirtay oo maanaa addoonka waagii hore yani waa jiray, wakhtigii ninkan la lahaan jiray ama maarka Ilaahay baa wax leh, yani awowihiisii guriga boqorkuu ka shaqayn jiray oday Daniel markuu joogay, yani ilaa hadda laga joogo ninkan waxbaa la baraayay. Maxaa la baraayay? Waxaa la baraayay wax la yidhaahdo Farmaajo naceeb, Mariixaan naceeb, Mariixaan iska ilaali, Mariixaan waasaan. Mariixaan maxaa lagu nacay? Maxay ku nacay Mariixaan? Wixii lagu nacay madaxda qaranka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Abdullahi Farmaajo, wuxuu meelmariyey ummadda Soomaaliya xuquuqdeedii buu bannaanka keenay, horumar buu u horseeday, ciidamadii sharaftoodii buu soo celiyey, dowladnimadii buu soo celiyey, sharaftii karaamadii buu soo celiyey, mashaaraadkii ciidankii buu bixiyey, wax allaale wixii la qaban waayey beesha caalamka aqoonsigii rasmiga ahaa Soomaaliyeed buu keenay. Yacni intaasaa laga gubinayaa, wax kale ma ahan, intaas ayaa laga gubinayaa. Macnaha arrintaas ayada taa nin dictoor ah hadda waa laga yaabaa inuu qad ku jiro, saaxiibkay ah oo laakiin nin mutacalim ah oo wax bartay oo ku nool waddanka Switzerland ayaa galabtii soo wacay. Wuxuu ii sheegay, haddaan nahay buu yidhi beelaha yacni muxuu ahaa Maxamuud Saleebaan iyo haddaan nahay buu yidhi beelaha Maxamed Subeer Ogaadeniya waxaan necebnahay buu yidhi, Mareexaan baan necebnahay. Hayee, maxaad ku nacdeen? Waaba necebnahay, jinkeenii baa nacay. War maxaad ku nacdeen? Ii sheeg ditore, waa dhakhtarkii dhan waa meesha. Marka dhakhtarka hadafkaas aaminsan yahay, maskaxdiisa ay ku brogramsan tahay oo yacni waa dictor waaye oo runtii master ah. Ma rabo inaan magaciisa sheego, waa nin aad u qiimo badan waaye, nin caroonayna maahan. Hadda inuu ii jeedaa laga yaabaa dictoorka, teleefonkayga wuu haystaa, waa saaxiib baan nahay. Hadda dhowan wada hadlaynay, waan u sheegay, ani runtaan u sheegay. Keliya waxaad ku nacdeen Mareexaanka, waxaad ku nacdeen waa dad Soomaali ah oo yacni dabandaabi aanan aqoonin, oo dad yacni muxuu ahaa jidkoodii toosan waayaan dhahay macnaha, iyo wixii ayaga la shaqeeyeyba wax wanaagsan waaye. Waxayna rabaan, lagamana yaabo Soomaali inay gataan. Marka Dani inuu ciilqab yahay oo uu Farmaajo naceeb quluubtiisii gashay, asaga keligiis ma ahan. Meesha la yidhaahdo dhulkoo dhan way sumaysan yihiin, waxaanan ka ahayn walaalaha reer Maxmuud hadday noqon lahaayeen, waa Eebka Saliin, Leelkase, waa Eebka Saliin, Subaqroon, waa dad qiimo badan oo wanaagsan. Xataa ma arkino nolol iyo geeri bay yaqaanaan nimankan beelweyntan Cumar Maxmuud ee gobolkan Mudug intiisa badan ay degan tahay. Nolol iyo geeri way kala yaqaanaan. Macnaha dad cuqdudaas intaas gaarto, cuqdudu dadka qoyskan, Allah u naxariista madaxweynihii hore Soomaaliyeed ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke, qofkii cadaalad samaynta daraaddeedii u khaarajiyey, yacni ummadda Soomaaliyeed uma naxayo. Ya waa inaan isfahmnaa loo baahan yahay, ilaa wixii run baan isu sheegaynaa, ma ahan wax oo hadda xan ah ma ahan. Ma arkin muxuu ahaa anaka yani waxaan ka hadlaynaa gurmud qaran baa nahay. Ummaddan beenkeed inaan runta u sheegna ayaa go'aan ku gaarnay waqtigeeni, shaqadeeni. Yani waxa waaye sababtaan u hadlayno waxa waaye inaan ummaddan Soomaaliya runtaan u sheegno. Haddaba marka ugu dambeyntii, arrintan arrin ummadda Soomaaliyeed guul u ah waaye. Inay meesha dagaal inuu ka dhaco oo dhibaatay ka dhacdo waa muhiim waaye, sababtoo wixii la qarinayey oo munaafiqnimo ahaa, quluubta lagu haystay, ayaa maanta bannaanka la keenay, bannaanka imaadeen, soo maa? Maxaa idinka cad meeshan? Aad baan ugu faraxsana, aad baan u soo dhowaynayaa shaqadii maantay qabteen xildhibaanada Puntland, taasoo xilka ka qaadeen ee guddoomiyihii baarlamaanka sidaa uu qabo dastuurka Puntland. Waa arrin bogaadin mudan iyo inay hagardaamadii Villa Soomaaliya. War Villa Soomaaliya, allaan kugu dhaarshay, markii wakhtigeeda la gaaro feelka loo galo, intee asaga laga soo biilaa? Yaa xildhibaanadii iyo sanataradii yaa wax siiyo? Villa Soomaaliya baa wax siiso. Yaa Villa Soomaaliya ayaa quudiso asaga. Waxaa la yidhi, ma arkin muxuu ah, maxay ahayd, ninkii adiga eertaada, maanaa ciirtaada cabo ayaa aydaada yaqaanaa la yidhi. Meeqa sanaa la quudin jiray Dani asagoo calool weyn leh, waxaan ugaali ahayn aanan cunin, sinji maguuraan ah oo la yaqaano? Yacni meeqa sana ayuu madaxtooyadan Villa Soomaaliya uu ku noolaa, cuni jiray, abbi jiray? Maalin quraa qof yidhi intee u socotaa ma jirto, soo ma? Waa la kala nasabsan yahay, waa la kala gobinimo badan yahay. Sideedii bannaan walaalaha Hawiye gobnimo laguma dhamo. Runtaan idin sheegaa, waa dadka 24 hours lala nool yahay, lagu dhex jiro. Maalin qura kon kan maarkino Daniel oo kale wax lamid ah, maalin qura Hawiye kama suurtoodo inuu si xun ula hadlo. Way arkayaan, way u jeedaan. Villa Soomaaliya yaa lagu xumeynaa? Marka Villa Soomaaliya waa meesha ummadda Soomaaliyeed loogu arriminayo waay. Farmaajona xilkan Ilaahay baa u dhiibay, Ilaahay baa maarkiino u gartay, haddana asagaa ahaanaya. Haddana ummadda Soomaaliyeed baa dooratay. Ma ahan mid Mareexaan doortay, ma aha mid qoys doortay, ma aha mid qaraabo dooratay. Wuxuu meesha u joogaa Soomaali baa jeclaatay. Horeyna waan u sheegay, yaa yani muxuu ahaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Abti Xasan ayaa waxay dhaheen Farmaajo ha la naco. Farmaajo seen u nacayna? Ilaahay baa maarkin muxuu ahaa ummaddan Soomaaliyeed hoggaankeed u dhiibay. Yaa yacni Danina waxaan leenahay, haddii Farmaajo aad nacday, annaka Soomaalinimada ummadda Soomaaliyeed Farmaajo ayadii baa diyaar u ah jeclaatay oo diyaar u ah inay taageerto oo 2 sanana ay ugu darto xukunka inuu sii haysto. Ciidanka Puntlandna in la qarameeyo go'aankaas Soomaali baa gaartay, in la qarameeyo ciidan qaran kuwa adiga kuwaardeynayo. Waxaan ku tusaynaa, Daniyow, ayagoo tuutihii Soomaaliya iyo calanka Soomaaliyeed u tolan oo midka maamulka ah meel iska dhigay ayaan rabnaa inaan ku tusno hadduu Ilaahay idmo. Arrintu way ballaabatay. Yaa kuu dagaalamay? Yaa dagaal galay? Waa las yaqaanaa.
Cabdibilaa leeyahay dagaal waa la yaqaanaa. Ee dadkii dagaalami jiray oo walaalihii ummaddii Soomaaliyed waad kala qiibisay. Ma waxaad rabtaa dadaan xildhibaan lahayn inaad ku adeegatid? Ma waxaad rabtaa Leelkase ama Baashi, maxay ahaayeen qoladan reer Biciidyahan oo ummadda Soomaaliyeed kalabarkeeda la eg ayaa waxaa rabtaa adigoo minority inaad yani muxuu ahaa ee aad xukuntid? Waxyaabaha la yaabka le ditoorka galabta ii sheegay waxaa ka mid ah waddooyinkan ka xiraynaa buu yidhi. Bal si fiican ii dhegaysto. Gaalkacyo wuxuu yidhi annagaa degan. Magaciis ma sheegayo ditoorka, mar walba wixii warbixina waa nin reer magaala ah oo asaga aan ka soo qaadno. Hadduu Ilaahay idmo waa soo gudbinay, inaan gudbinin asigaaba raalli ka ah. Wuxuu yidhi waddooyinkan ka xiraynaa buu yidhi, sababtoo Qardho annagaa degan buu yidhi, meesha la yidhaahdo Garow waa degannahay buu yidhi, meesha la yidhahdo Gaalkacyna waa degannahay buu yidhi. Hal arrin buu been ku sheegay, Boosaasaan deganahay buu yidhi. Boosaaso wax ka yaqaan Maxamuud Salaam haba yaraatee malahan. Ismaan Maxamuud oo yaroo yani muxuu ah waagii boortooyadii markaas meesha iyada ku beermeen oo yani waa iska jiraan, laakiin meesha iyada Dishiishli iyo Subaakroon iyo dadkaas iskale gobolkaas bari waa la yaqaanaa, taariikhdiisa waa la hayaa. Marka waxaa waaye waxaan rabaa inaan idin sheego, ditoorka wuxuu ii sheegay waddooyinka oo dhan aan xiraynaa buu yidhi haddii ay iswaalwaalaan oo yani muxuu ahaa ay naga soo horjeestaan. Ciidamada waddada aad ku xiri lahayd waa ciidankan oo reer Bicidyahan leh, oo reer Maxmuud leh, oo Tabla leh, oo Leelkase leh, oo Warsangeli leh, oo Dhulbahante leh. Kuwaas way kuwii waddada xiri lahaa. Haddii kuwaas qaran ay noqdeen, yaa waddada kuu xiraay? Yaa xiraay waddada? Bal ii sheeg. Masehe Zanzibar baa dad laga keeni? I don't know. Haddii Zanzibar oo yani muxuu ahaa in dooman iyo maraakiib inay soo dirtay. Baryahanba waxaan maqlaayay Dani habeenii maalin qoyskii, familkii, abtirsiimadii sinji waa maguuraane inay xiriir wada leeyihiin oo maalin walbu contact uu la sameeyo, uu la hadlo rag dooman wato kalluumaysataa oo sanka weyn leh in yani muxuu ahaa loo ogolaaday hataa yani laysan mar dhow la siiyey baan maqlay inay kalluumaysan karaan, xeebta Soomaaliya ka kalluumaysan karaan asal ahaan ayagaba sheeganaya. Mar dhow waxaan rajaynayaa Dani abtirkiisa rasmiga in ladiin keeno. Weliba Zanzibar dad ka soo hadlaa jiro, reer Zanzibar ayagaa qadka soo geli doono, ayagaana soo hadli doono, ayagaana insha Allahu tacaala abtirkiisi wax walba ayagaa keeni doona hadduu Ilaahay. Marka runtii waxa waaye maantayto arrinta guul bay maraysaa in maanta laba isla hadasha laga waayo Puntland, meesha la yidhaahdo Garow laga waayo, in qof walba qofkii kale uu ka shakiyo, in hubka la kala gurto, yacni dadna inay u dagaalamaan Soomaalinimo, qofna inuu yani muxuu saldanada dantiisii gaarka ah inuu ilaashado inuu rabo. Taas ayadaa saldanadaas waa u dhammaatay adeer. Meeshaas waxaan rabnaa in nin kaskii qaba ah madaxweyne inuu ka noqdo. Waxaan rabnaa nin yani muxuu ah Suwaaqroon inuu madaxweyne ka noqdaan rabnaa anaga. Waxaan rabnaa inuu meesha ayadaa madaxweyne ka noqdo nin reer Maxmuud ah. Waxaan rabnaa reer Biciidyaha inuu madaxweyne ka noqdo, inuu Leelkase ka noqdo, inuu Dhulbahanto ka noqdo, inuu Warsangeli ka noqdo ayaan rabnaa. Yani waxaa waaye maahan anaa lahaan jiray, anaa haysan jiray, anaa sidaan ahaa. Arrintaas ayada adeer waa dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka xaqa ah ilaama haddeertaan cid xisaanaad ka qaaday ma jirto. Mooshin yacni imaan karo maba jiraba. 8 saac habeennimo, 2 saac subaxnimo, 6 saac gudahoodii mooshin maba dhici karaba. Wax dhici karo maba aha. Waa been, waa huha, waa waxaanan jirin waay, maba ansaxayo. Mooshinka wuxuu u baahan yahay kabaaraandegid, waxuu u baahan yahay in xildhibaanadii soo saxiixay one by one loo waco, la yidhaahdo lagu been abuurinin, war maadaa soo qoray arrintaas? Maskaxdaa taamiyay ahayd? Raalli miyaad ka ahayd mooshinkan? In la weydiiye waay. Process buu qaadanaya, sitimaano, laba sitimaan. Marka arrintu hadday tahay intaan anaga lii ridin, bal in la rido la qashqashaada ha la isku dayo adeer. Marka waxaad meesha kaaga muuqdo in guul la gaaray, nabadii nololna inay gaartay meel walbo, nabadii nolol inay gaartay gobollada Soomaalida oo dhan baa meesha kaaga muuqdo. Mar haddii maantayto ciidan ku dhowaad 600 oo ciidan ah qarannimadoodii, hubkoodii gees ay ula istaageen, magaalada ay geeska degeen oo ay u yeerteen dowladda Soomaaliyeed inay timaado, oo ay ku wajahan yihiin airportka inay la wareegaan amniga airportka, inay sugaan ay rabaan, ay soo degato dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga inuu ka dego magaalada Garoowe. Haddii maanta ay suurtagal ay noqotay taliyaha guud ciidamada qalabka sida iyo taliyihii ciidankaas haysta inay wada xiriiraan oo ay wada hadlaan oo ay ciidamadu ay si toos ah taliyahoodii uu ugu soo dego magaalada Garowe, waa guul la taaban karo. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin, kheer Allah idin siiyo. Mar horeba yacni waxaa waaye ciidamada Xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda meesha u badan waa raggii Goldogob iyo dhulkaas dagaalka ka galay bay ahaayeen, ilaa Wardheer iyo Walwaal dadkii dagaalkii Xabashada dagaalka adag la gaday bay ahaayeen. Dad taariikh le baad tihiin, waad ku mahadsan tihiin. Walaalaha reer Warsangeli dadka laga laayay Allah ha u naxariisto. Waxaad ku dhawaaqdaan laga bilaabo maamul ma aha, maamul xagga iska dhig, waxaa laydinka xukumaa Muqdisho ayaad hoos tegaysaan, Xamar baad hoos tegaysaan. Warsangeli, ma garateen? Xamar baad hoos tegaysaan. Wax yani waxaa waaye qof adiga facaaga inuu kuu taliya ma ahan. Keliya waxaa idinka sarreyn karo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliyeed baa idinka sarreyn kara mooye, in nin asalkiisii Zanzibara inuu idinka sarreeyo, xaashaa lilah. Idinkoo British ah, idinkoo dad qiimo leh ah, idinkoo xadaarad leh, idinkoo boqortooye ah, idinkoo dhul leh, yani waa nasiib darro, yaa waa nasiib darro. Marka waxaan leeyahay walaalaha reer Warsangeli, tacsiya idin taallo, waa idin tacsiyeynaynaa. Waxaa kaloo rabaa in idin sheego wixii moshinku shaagga ahaa ee maanta la dhodhoobay waxba kama jiraan, wax ka jiro haba yaraatee malaha. Laakiin maamulka minallaahi bay u dhammaatay. Puntland hadday waxgaradkeedii, salaadiinteedii, ugaasideedii iyo ganacsatadeedii intay meel fadhiistaan ay soo fikiraanoo tala yacni nidaamkan aan ahaynoo dani meeshay dhaafsiyaan, maamulka insha Allahu tacaala wuu shaqayn. Laakiin mar haddii xaaladdu ay saanay noqotay, Puntland maanta maamulka ma jiro. Dani waxa waaye maantayto waxa waaye waa sidii odigii saaxiibkeena ahaa marka hore, yani muxuu ahaa, yara buufiska hayay Xaaf oo kale waaye xaaladiisii waqtigooda. Guddoomiyihii baarlamaanka beri dhow Jabuuti baan isku aragnay, guddoomiyihii Gacal la dhihi jiray. Marka sidiiba guddoomiye baarlamaan u yahay, sidii respect looga hay. Wallahi airportkaan isku aragnay, hotel yani muxuu ahaa Rayaan la yidhahdaan wada degnay. Marka waa guddoominimadiisa sidiiba VIP a lagu soo dhaweeyey, dowladda Jabuuti way aqoonsan tahay, sidiiba u ahaa maarkino guddoomiye baarlamaan. Marka sidaas oo kale adigana marka adigoo joogo magaalada Goldogob ama adigoo joogo magaalada yani muxuu ahaa Dhaxar adoo joogo ayaa waxaa waaye xasaanadaadii sidii ay u taagan tahay, guddoomiye baarlamaan baad tahay. Ninkii la yidhahdo Cabdixakiim baan la hadlayaa. Weliba waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inuu ila soo xiriiro barnaamijkana hala sheergalayo. Waxaan idiin sheegaya, hadduu Ilaahay idmo, xaaladdu meesha ugu fiicneed bay maraysaa. 600 oo ciidanka ayaa danteeni anaga 600 waay. Waxaa lagu faani jiray, booloxooftada lagu samayn jiray oo Puntland ku faani jirtay oo ay dhihi jireen qoladan boqortooyadan isku ilaalin jirtay, saldanadooda ay ku ilaalin jireen 600 oo wiil oo beelahaas walaalaha ay u kala dhasheen. 600 oo wiilna ma noqon doonaan kuwo yaani muxuu ahaa lagu adeegto, ma noqon doonaan kuwo dantooda gartay bay noqdeen, dantoodii bay garteen. Yaa 600 oo wiil oo ay la socdaan ummadda kaloo meesha ku nool ee Soomaaliyeed, yaa dantoodii bay garteen in lagu yaani muxuu ahaa lagu adeegto. Waa dhammaatay arrintaas ayadaa. Maantayto wakhtigan xaadirkaan taaganahay waxaad ogaataan wax Puntland la yidhahda inaysan jirin, qaran inuu jiro, dowladda Soomaaliyeed inay maantayto ay ka arrimiso magaalada yani muxuu Garoowe. Ciidankii joogay dowladda Soomaaliyeed buu hoos tagaya. Qarannimo wax dhaama ciidanka waa waayeen. Tusaale waxaa idinkuga filin kuwii Janan meel ugu xaraysan, Cabdirashiid Janan meesha ugu xaraysanaa ee Geda joogay, shalay ayagoo dabaaldeg ku socdo ayaa waxay soo galeen magaalada Luuq ayagoo 300 askari ah. Sharaf baad leedihiin ciidanka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay weligii ayaa Allaha qabiil ha u dagaalamay, qarannimo u dhimo. Qaran baad tihiin, waa laydin qaramaynaya, mushaaraadkiinnii baad qaadanaysaan. Baahida maantayto haysato ciidanka Puntland wax loo runtii waxaa waay way baaba'as yihiin. Siduu u yimid Dani hal maalin $50 ma siinin, cunto wanaagsan oo ku filan lama siinin, daawo ma haystaan ciidamada qalabka sida ee Puntland joogay. Haddaba marka waxaa waaye qarannimadooda wax u dhaama waa waayeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed 2023da go'aanku wuxuu yahay in laga dhigo mushaarkoodii $6,000 in laga dhigo. Waa go'aanka dowladda Soomaaliyeed. Waxyaabaha meelaha yani muxuu nabad iyo nolol ay maantayto ay hiigsanayso waa in ciidanka $6,000 inay qaataan. Meesha hadda xildhibaanada ay qaadanayaan waxaa la yareen doonaa lacagta xildhibaanada ay qaadan doonaan, waa la yareen doonaa hadduu Ilaahay. Taasaad ku bishaaraysanaysaan. Waxaa xoogga la saari doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan idin leeyahay u hoggaansama ciidankiinii, dowladdiina taageera. Waa inaad maarkino cadowga meel aad saartaan. Nimanka shisheeye kaalkaalka dekadiina Dubai yani muxuu ahaa siiyey oo asaga dantiis keli gartay oo Daniel la yidhahdo Dani, Yani ma ahan inuu maarkino saad doonto yani idinku adeegto, ma ahan inuu dhexdiina isku keendira, ma ahan. Waxaan leeyahay mar dhow waxaan rajaynaynaa inaan qarameyno Puntland. Iska dhaaf ciidanka Somaliland joogo, haddayba qaramaysan yihiin sida Jenaraal Aare iyo ciidanka kale Boorama ka dagaalamo. Waa ciidan qaran, dowladda Soomaaliyeed in la qarameeyo go'aankeeda uu yahay. Waa Puntland iskaba daaye. Marka insha Allah qaranka Soomaaliyeed wuu fogaaday, wuu socday, horey baan loo soconayaa. Dan iyo wixii lamid ah wixii xalay dhacayna ragga wax qoro hala seefgareeyo, meel ha lagu qoro insha Allahu tacaala. Maalinteedii baan la sugaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxa waaye maxkamadiisii way dhici doonta yooma min al ayaam, ama 5 san ha ka soo wareegto, ama 2 san ha ka soo wareegto, ama 3 san ha ka soo wareegto, way dhici doonta hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin ummadda ku nool Puntlandna. Dantiina garta. See sagaal xildhibaan, sagaal xildhibaan oo hal jifa idinku talin kartaa? Waa wax aan suurtagal ahayn waay. Dalka waa lasla leeyahay, dhimashada waa la wada qabaa, noloshan waa in la wada qabaa, soo ma? See hal famil keliya madaxweyne, sanadka dambe haddana madaxweyne, madaxweyne, see idinku noqon kartaa? Miyaadan dad ahayn? Miyaadan dad ahayn? Waa inaad ismuujisaan. Marka waa mahadsantiin insha Allahu tacaala. Dani wuxuu u malaynayaa nabadii nolol inay ka baxday Garowe, laakiin caawa ayay si fiican nabad iyo nolol ugu talinaysaa Garowe. Ciidamada mar hadday xoogga dalka Soomaaliyeed ay maantayto meesha ay gaareen, waa arrin wanaagsan waaye. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkaas hala sheergareeyo. Ciidan 610 ruux ah oo qolooyinka maanaa weliba waxaan hadda ka hadlay 610-ka ruux waa reer Bicidyahan, waa keliya walaalaha Majeerteen keliya ka kooban yihiin. Hataa kuma darin Leelkasi iyo qolooyinkan kale, Oortable iyo Dirti iyo Warsangeli iyo qoladan la yidhahdo Dhulbahanta kumaba darin. Waa intaas keliya, waa ciidankii oo maarkin oo gadooday oo meel gees degay. Hadda caawa waxaan rajaynaynaa eeraboorka gacanta lagu dhigi rabaa insha Allahu tacaala. Ciidankii Garow joogo in yaroo ilaalada Dani ah oo famil gaar ah ayaa meesha ku soo hartay. Hadday famil habad ridi karaan, de waaba laisla jooga hadduu Ilaahay. Waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Nabadii nolol ha noolaato. Qarannimo waxaan keen nama deeqo, qarannimo waxaan ka ahayn nama deeqo insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Wixii waroo soo kordho waa inoo berito, hadda kadib ma soo laabanaya insha Allahu tacaala. Waa inoo berito insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkaas gaarsiiya insha Allah. Shiine Coley ninka la yidhaahdo ha sheer gareey barnaamijkaas. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.